Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Boodacad ee degmada Dhahar ee gobolka Sanaag Bari ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal halkaasi uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo aan kula xidhiidhay khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag Bari ayaa waxa ugu horreynba aan weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana uu yidhi:
Wuxuu dagaalkii dhacay weeye oo aaggaa shishe oo xuduudda Dhahar maaragtay degmada ah dhulka ku dhow weeyaan. Halkaa weeye meesha dagaalku ka dhacay. Ciidankeenaa lasoo weeraray, si raganimaha bay isu daafaceen, gardaradii baa laga adkaaday, xaqii baa adkaaday. Waxayna dhowr iyo toban baabuur baa laga qabsaday, gaari waa laga gubay. Haddii laba kuroo yahay waxaa laga hayaa dhowr iyo toban nin oo maxaabiista baa la hayaa. Si wanaagsan baa arrinkaas u socdaa, wuu dhammaaday, iyaguna dhabarkay jeediyeen. Haddana ciidankeennii unbaa jooga.
Diiwaangelinta intee raja in leeg baa ka qabtaan in dadku dib isu diiwaangeliyaan?
Goobtii Hadaaftidaa joogaa oo laga odaynayo, si nabadgelyaa looga odaynayo.
Wasiir, dhanka kale shalay toole waxa la sheegay in mudaharaad ka dhacay aagaas lagaga soo horjeedo diiwaangelinta ka soconaysa iyo adiga laftaadaba in muxuu ahaaye dadkugu mudaharaaday.
Horta waa casri dimuqraadiyada lagu jiraa, waaba la mudaharaadi karaa ciddii qadiyad lihi, laakiin nin xayraansan oo kuwii dabadaha ka yimid oo habaar ka qabay iyo ilmo yaryar oo nacnac la siiyey, inta taa saxaafaddu arkayso, dadka mas-uuliyiintiisii, waxgaradka, mustarkii aan u kala hadhin baa 21 baabuur lagu soo dhaweeyey. Maanta aragtaan.
Iminka dadka deegaanka maxaad ku odhan lahayd ugu dambayntii?
Dadka deegaanka waxaa leeyahay halka ay ka hayaan inay kasii wadaan oo nabadgelyo ku diiwaangelintu ku dhamaato, nabadgelyo marxalada dambe loogu gudbo, cadowgana meel looga soo wada jeesto, wixii horumarka dadka iyo dalkaba khatar ku ana la iska celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinaya waraysigan.